Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waa mar kale iyo muuqaalkeeni labaad. Waxaan rabaa muuqaalka in aan hadlo habeennimadii xalay ayna kasoo gudbin ilaa maanta. Warbaahinta Soomaalida waxaa haysataa gabar la yiraahdo Aasiyo oo Muqdisho joogto. Aasiyo waxaa jirta in la yiraahdo gabar ayay sixirtay. Bal horta qofkaan ka sheekeynayo waa gabadhan ila daawada. Waa gabadhii la sheegay in Luzina iyo sidoo kale Habi ay sixirtay.
Naaga haadaaya oo meelay ka imaadeen aanan aqoonin, aanan soo kordegeen, lama soconin, ma aqaani, weligay wax kuma darsan. Xitaa hadalladii xala aan meesha ka dhaha waxaa ka mid ahaa, waxaan ku weydiinahaan ku yidhi, walaalay, weligay assalaamu calaykum ma ku dhahay mase kuma dhihin? Markaasay tiri, markhaatiyay leedahay, rag iyo rabbiba way ogaayeen. Maya, weligaa ima aada dhihin. Okay aan dhahay, aniga kolleybo sidaas aan shalay kuu nabadgeliyey ayaa haddana iiga nabadgelaysaa. Wiilasheediiyaa marka aniga video la duubtay. Balada iyo xaasidka ku adeegato Ilaahay inuu burburiyo, baabi'iyo, dhammeeyo, hoojiyo, suuqana nooga bixiyo, magaalada Xamarna nooga saaro dadka dulliga ah, diin la'aantu heedo, macaasidii balwadda magaalada la wareegaya. Waa awliyo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku xiran, Ilaahayna ducadooda aqbalaayo.
Gabadhan waa gabadhii xalay baraha bulshada la wareejinayey, sawirkeedana la wareejinayay oo lagu hayay Habi ayay micnaha dhibaataysay oo Habi iyo Luzina ayay sixirtay. Horta waxaan rabaa xogtaas oo dhamaystiran inaan kaa dabageeyey, balse waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqato ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuleys markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ay u mahadsan tahay. Habeennimadii xalay ayna kasoo gudubnay, Habi iyo Luzina ayaa waxay tageen iyo ninkii la yidhaahdo Marcos suuqa, islamarkaana Bakaaraha. Waxaa la rabay meel Habi ay dhar ku xaysin jirtay inay tagaan. Waxaa la yidhi oo micnaha baraha bulshada wareegeysay in ay la kulmeen maamadan haatan hadlayso, kadibna Habi in maamada ay salaantay, Habina ay suuxdo, sidoo kale Luzina ay suuxday oo labada gabdhood meesha laga soo qaaday. Soo marka maamadii laga hadlayay ee lagu hayay waxbay sixirtay waa maamadan haatan hadlaysa ee islamarkaana muuqaalka soo duubtay isdifaacayso. Horta waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Luzina iyo sidoo kale Habi hadalkooda miyaa qaadana mise hooyadan Soomaaliyeed hadalkeedaan qaadana? Waxaa jiro Ilaahay subxaana wa tacaala oo xukun annagu ma ridi karno, laakiinse arrinta meesha ku jirta waxa weeyaan, si kastoy ahaataba gabadhan waxa lagu soo eedeeyey way iska beryeelaysaa. Welina waxay eedeymo runtii aan la soo koobi karin ee u diraysaa ama usoo gudbinaysaa Habi sidoo kale Luzina. Oo arkaysin hadalkeeda iyo qaabka islamarkaana gabadha u hadlaysay. Si kastoy ahaataba marka baryahan Soomaalida waxaa aada ugu soo batay hadalhaynta waxa la yidhaha sixirka. Waan ognahay in sixirku uusan wanaagsaneyn, sixirku sidiisaba wax wanaagsan ma aha. Midda kale waan ii raaligelinaya, qayle ayaa dhinaca jirtaa oo xafiiska ama stuudio wax ku dubayo meel agtiisa ayaa wax laga hagaajinaya. Haddaad qayli qabab aa maqashaan, saaxib yaa idinka raaligelinayaa. Waa wax yar oo daqada ku kooban. Waxa laga yaabaa inaan intaan ku jiro muuqaalkan inay sii socoto. Si kastoo ahaataba raalli ahaada. Marka waxaa jirta waxa weeyaan sixirkaas horta wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma amaano qofka saaxirka ah, laakiin annagu caadi baan ka dhiganay. Hadda waxaa laga yaabaa maamada ganacsatada ah waxyaalaha laga faafinaya inay ben yihiin, wax micnaha run ah 100% ma noqon karto. Sababta waxa weeyaan haddii iyadoo xadgudub lagu sameeyey, sidoo kale maamada ayada ah dadka waxaa ku sameeya waxa laga yaabaa inay yihiin dad celebrity, waana garanaysaan. Gabadha la yidhahdo Luzina oo kale 2 milyan bay wadataa. Waxaan rabaa Habi oo kale 2 milyan bay wadataa. Luzina waa qof celebrity ah oo aad garanaysaan, 1 milyan waxay wadataa. Soo marka horta ganacsigeeda wuu burburay. Haddana waxaa laga sheegaya sixir la xiriira haddaysan micnaha iyadoo aysan qayb keen oo aysan garaninina, runtii waa dhibaato kale. Maanta meel kasta oo aad tagto oo shimidha ka mid ah, meel kasta oo aad boqoto aad isfiiri, arrintaas ayaa lagu qadaadhigayaa. Soo marka waxaa le waxa weeyahay, Soomaali Maxamed, horta kow Ilaahay aan ka baqno. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana, waxyaalaha qaar wax wanaagsan maaha, waxyaalaha qaar waxaa la rabaa in la iskaga tago, because sixir sixir iyo waxyaalahaas inaan ka sheekeyno, because maanta keena shaqaysanina crazy noqday ee intuu daroogo bartay duur isu galay, wuxuu tahay waali taagay. Waa nin qaad cunayo oo micnaha maqaaxidaha.
Iskaga jira weeyaan oo micnaha iska daroogo iska isticmaalay. Ninkii markii su-aal la weydiin lahaa, war maxaa saaxadda YouTube kaa bixiyey, maxaa kugu dhacay, qof muuqaalo soo duubo creative ahayd, maxaa kugu dhacay, cag baa samayn jirtay, markii la wuxuu dhahay waa lii taagay. Fanaankii daro u baranaya waa lii taagay. Soo ereyga marka waa lii taagay iyo sixirkan waxaan ka sheekeyn horta wax wanaagsan ma ahan. Wax horta qof muslim oo saalax oo ka sheekan kara ma aha. Laba marka waa mid marka ayada ah. Horta gabadhan sumcaddii ay lahayd maamadana ka hadlay horta waa lagu ciyaaray. Haddii marka iyadoo ay dee qof dulan sameysay oo waxyaalaha la sheegayo gabdhaha suuxeen oo sixirka ay geysatay, dee Xamar dowlad baa ka jirtaa, dowladda ha la xiriiro, ha la weydiiyo wax ay dadka u gumaadayso. Qoraalada micnaha wiilka Somali Star uu soo micnaha qoray waxaa ka mid ah ama waxaa ku xusna halka ayada ah in maamadan ay tahay maamad laga aqaano meesha ayada suuqa Bakaaraha, oo sixirkii waxaanay aada runtii u taqaano oo dadka ay dulanto ayuu kusoo qoray. Soo ka horka ayada haddii waxa laga sheegayo dhan ay xogi jirin, micnaha wax kasta filadii waa laga yaaba macquulgal weeyaan, waa macquulgal wuxuu ninka ka sheegay inay jirto inays jirin waa macquulgal. Laakiinse waxaan dhihi lahaa arrintan dowladda ha soo guda gasho. Haddii maamadan waxyaalaha islamarkaa laga soo sheegayo 100% ay run yihiin, dee maamadaas ha la xiro oo meesha ay jirto ha laga fiijiyo, koos qof saaxir ah bulshada kuma dhex jiri karo, ha laga qabto. Kooxaha lala dagaalamay ay dowladda la dagaalamaystay, qawaariijta iyo qofkaas saaxirka waa isku mid hadduusan ka darnayn. Soo qofkaasoo kale hala masaafuriyo, magaalada ha laga fogeystay, micnaha dad kale uga ammaane helaan. Haddii marka maamadaas la dulmayeyna, dowladda markay baarto haddii la ogaado Luzina iyo sidoo kale gabadhaa laga micnaha Habi la yidhaahdo, dee gabadha hala wareysto oo hala weydiiyo sababahaas markaana koosgalay. Habi waxaa la yidhi meeshii micnaha marka hore waxbay ka xayeysiin jirtay, micnaha dukaankan maamadan hadda leeyahay waxbay sixirtay, dukaan kasoo horjeedo ayay gabadhan ama caro kasoo horjeedo wax ka xayeysiisaa. Haddii marka xoogaha waa garan kartaan markay laba ganac isku agyaalaana business competition waxaa lahaa jiraa. Taa hadday jirto dee nafteeda oo Habi ay isleedahay maamadan suuq ka bixiyo saa u dulmiyo, micnaha magaca aalada uga faa'iidaysane, dowladda micnaha runtii baaritaan ku sameyso oo Habi gabadha ayaa laga qabto. Si kastoo ahaato waxaan idin leeyahay arrintaas sixirka aad bay noogu soo badatay, saaxiriintana aad bay noogu soo bateen. Dhalinyarta waxaan dhihi lahaa waa inay taxadir tiro badan ay sameeyaan, waxyaalaha qaar inay iska ilaaliyaan aad muhiim u tahay. Soo marka waxaan idin dhihi lahaa waxyaalahaas oo dhan aan iska ilaalino, Ilaahay subxaana watacaala isku xirno. Haddaan Ilaahay isku xirno, wax badan oo runtii nagu safood leh oo xumaan ah oo ka badbaadayna. Si kastoo ahaataba saaxiib ayaan idinka mahad celinayaa sidii qurux badan isla markaana ay dabtan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqata, ka codsanaya channelka inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aa ila joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin, ama haddii aa ula joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.